Dowladda sanad waliba waxay u qoondaysaa gebi ahaan maamulada kala duwan ee waddankani Britain ka jira, waa degmooyinka, in ay siiyaan lacago gaar ah oo siiba ku saabsan dhanka dhismaha, horumarinta, waa guryaha konsolada, sidoo kale in ay dayactiraan jidadka kala duwan ee waddankani ku yaala. Maadaama arrimahaasi oo kale iyo arrimo kale ay dowladdu ay waddankan Britain ay ka saacido, waxaa ka mid ah dowladdu waxa ay budget weyn ay u samaysay communitiyada kala duwan ee ku nool waddankan Britain, siiba waa dadka minority-ga, si ay waddankani noloshiisa ay ula qabsadaan. Siday doontaba ahaatee, bulshada qaarkood ee dadka minority-ga aad iyo aad ayaa waxa ay kaga faa'iidaystaan qorshooyinka ay dowladda ay usoo bandhigto, iyadoo communitiyadaasi lacagaha la siiyo loogu talagalay in dadka minority-ga caruurtooda ama dadka waayeelada ama dadka disabled-ka in loogu sameeyo goobo ay markaasi iskugu yimaadaan ayna ku yara nastaan. Arrimahaasoo idil bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Britain ma aha bulsho ka faa'iidaysata, iyadoo runtii ilaa i haatan aanan la ogeyn bulshada Soomaalidu sababta keentay in qorshooyinkaasi ay ka faa'iidaystaan. Haddii arrimaha noocaana oo kale uu qofka uu yaro taataabto, durbadiba waxaad yeelanaysaa cadow si gaar ah laga yaabo in ay kuu soo weeraraan kuna yidhaahdaan, "War nin yahow, arrimaha noocaan oo kale maxaad u taataabatay?" Runtiina waa wax jira. Dowladdu waxa ay qabtaa ama ay leedahay wasaaradda loogu talagalay community-ga. Wasiirkaasi wax kalama qabto, waxa uu indha indheeyaa xaalad nololeydka bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka malaayiinta ah ee 40 milyan oo muslimiinta ay markaasi ay ka mid yihiin ku nool waddankani. Soomaalida ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasayaa ugu yaraan 650,000 oo qofood in ay waddankan Britain ay ku nool yihiin. Laakiinse dhibka ugu weyn ee Soomaalidu ku haysata waddankan Britain waxaa weeye ma aha bulsho isku xiran oo danahooda garanaya. Qof waliba qoolada uu markaas uu degan yahay ayuu isku xiray, oo carruurtooda qolalka ayay ku xireen, oo waxaa aad u adkaatay isdhexgalka dhanka bulshada. Soomaalidu waxa ay dadka kale ay kaga duwan yihiin ma ahan ummad isku xiran ama hal qadiyad leh, waa dadka qurbaha joogeen. Qof waliba oo dhibaataysan dhibaatadiisa isaga ayaa qarsada. Carruurtii Soomaalida, sida aan wararkii ugu dambeeyey aan idin soo gudbinayay, carruurta waxa ay gaareen in carruur waliba goob ay markaasi ay ka samaystaan guruubyo, iyaga dhexdoodana islaayaan. Arrimaha noocaasi markaad aragto in carruurtii Soomaalidu ay baaba'ayaan, dhanka waxbarashada ay ku liitaan, inaad arkayso wiilashii Soomaalida oo taagan restaurantiyada Soomaalida ama gooba runtii aanan qurux badnayn, waxyaabahaasoo idil waxaa ka mas-uul ah dadkii waalidiinta ah ee waddankan Britain carruurtaasi ku dhalay, ama aabbaha ahaado ama hooyo ahaado. Waayo carruurta waxa ay inta badan ay tiigsadaan sida ay waalidkooda ay yihiin. Hal ama laba oo waxaa dhici karta reero aad u dadaalay oo carruurtooda juhdi geliyey, laakiinse carruurta waxaa dhici karta mararka qaarkood in bey-ada ay ka xoog badiso oo loo awood sheegto. Laakiinse midda keliya aan doonayno in aan iska dhaadhicin waxa weeye, carruurta aan ku dhalnay qurbaha hab korinta ayaa wax badan naga qaldantay. Qaladkaasi dhacay darteeda ayaa waxa ay keentay in carruurtii gacanteena ay ka baxaan. Gacmo ka bixitaanka carruurta ay gacmaha ay ka baxeenna waxaa runtii ay fududaysay in wiil kasta ama gabar kasta oo Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalata inay awood gaar ah ee iyaga ay yeesheen. Waalidkuna aad moodo in ay ka baqayaan qolooyinka loo yaqaano social serviceka. Dhacdooyinkaasi aadka aadku xanuunka badan ee Soomaalida ku haysta, siiba waddankan Britain, siiba waalidiinta, ayaad waxaad moodaa in ay aad aad ay u baabi'inayso generation soo socda oo Soomaali ah. Dhallinyaradu waxa ay bilaabeen in ay iyaga ay gudahooda ay saaxiibaan, iyagoo ku saaxiibaya waxyaabo aanan qurux badnayn. Carruurta badankooda, sida aad la socoto, jaamacadihii waa iskaga hareen, guryaha ayay joogaan, oo waalidiinta awood uma laha in ay wax ay nolosha carruurtooda ay ka qabtaan. Waalidka qaarkood waxa ay ku leeyihiin, haddii carruurta aan la hadalno hoyga ayay ka tagayaan oo way baaba'ayaan, oo ma baaba u haray haddii wiilka ama gabadha aad hoyga aad ku dhaxayso aysan jaamacad aysan aadin oo aysan wax baranin? Carruur waddankaani markaasi laguma hay karo. Waalidka mar waliba waxaa ku muhiim ah ama muhiim u ah inuu carruurtiisa uu tarbiyeeyo tarbiyada tan ugu wanaagsan.
Carruurta ma ahan oo keliya in madarase aad geyso aad tiraahdo carruurtayda madarase ayay dhigtaan. Geyntu madarasada waxaa ka horaysa carruurta ugu horayntii wadaadka waxuu dhigaya maxa uu baraa. Dee carruurta waxaa la baraa dee madmadooba alaa ku yaqaan. Waayo, cunuga haddii Qur'aanka la baro uusan fasiraadiisa uusan garanaynin, wax ay ka tahay markaasi ma laha Qur'aankaasi la barayo. Qur'aanka waxaa runtii la doonayaa in wiilka ama gabadha faataxada marka la baro in fasiraadeeda la baro, si uu marka uu dukanayo uu wiilkaasi ama gabadhaasi ay ugu khushuucaan aayadaha Qur'aanka ay akhrinayaan. Macallimiinta tan ugu weyn oo ay markaasi eeganayaan waxa weeye lacagta la siinayo ama mishaarkaasi ayaa u dan ah communitiga furan ama masjidka furan. Dantooda ugu weyn wax kale ma aha, waxay eegayaan oo keliya in lacaga ay soo gashay si goobtaasi albaabada la iskugu laabin. Laakiinse waxaa muhiim ah macalinka Qur'aanka baraya dadka inuu horta ugu horeynta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka baqo diinta baritaankeeda. Waxaa loo baahan yahay in carruurta sida ay tahay loo baro Qur'aanka Kariimka. Carruurteena inta badan waalidka Soomaalida, maadaama ay yihiin dad aad diinta u jecel, waxa ay geeyaan madrasooyinka. Waxaa dhici karta wiilkaaga ama gabadhaada muddo 3 sano ah in uusanba dhaafin juscamaha. Maxaa keenay? Ma is weydiis aabe ama hooyo carruurta in aysan gudbin qaybtaasi? Carruurta in aysan juscamaha aysan dhaafin waxaa ugu horeeya ugu horeyntii iyadoonan alifbeetada aanan si fiican loo barin. Waddankan Ingiriiska marka aan soo galna, habka Qur'aanka carruurta loo baro waa ay ka duwan tahay sidii anagana loo baray alif ba ta jada sida loo baray, ama alif axmaale, ba hooskaale, tha kor kulamale, tha kor saddexle, jiim hooskaale, sida Yuusuf Alkowneyn. Qofkii garanaya habka Qur'aanka runtii loo baran jiray ee Soomaalida, waxau ahaa hab runtii aad iyo aad u qurux badan. Haatan waxaa la noqday dad Carab ah oo waxaan qaadanay systemkii Carabta. Ujeeda waxa weeye carruurtii waa ay ku adkaadeen. Waalidkii hore Qur'aanka usoo bartayna waa ay ku adag tahay inay carruurta ay Qur'aanka ay baraan, waayo kitaabada la soo siiya carruurtaada alifax maale bahoskaale ma la isticmaalo waddankan Britain. Arrintaas waxa ay keentay marka waalidkana inay awood u yeelan waayeen inay carruurtooda ay Qur'aanka ay baraan. Carruurta halkaasay ka baxeen. Marka sababta ugu weyn ee aan mar waliba idinkugu soo celceliyey carruurta Soomaalida ee waddankan Britain in ay baaba'aan, waalidka ayaa ka mas-uula. Waayo, waalidka qado iyo quraac iyo casho bis ayaan ka siin haddaan Soomaalina yaana been isku sheegay. Aaba Soomaaliyeed ayaana waan ogahay gurigeyga waxa ka socda. Dee gurigaaga ka socdana waa kaygoo kale. Cunuga waa loo labisaya subaxi salaadii 7 o'clock markay tahay, cadaysaa la leeyahay labadiis canjeer. Waddankan canjeer lama cunay, cornflakeskiisa loogu tuurayaa, waa loo labisayaa, albaabkaasoo ka baxaya wiilkii ama gabadha. Xitaa ducada marka albaabka laga baxayo, waxaa dhici karta waalidiinta qaarkood shaqadooda maba aha, ha socoto way ay ka soconaya carruurta. Cunuga markuu iskuulka tago, war waddan waxaan ku noolnahay xaaladiisa adag tahay, dee cunug waa lagaa bully garaynaya oo waa la dhibaataynaya. Oo cunugaaga marka aad ku soo laabato hoygaada, waxaa loo baahan yahay intaad jidka la soo socoto inaad la sheekaysato. Laakiinse problemkan haysto waa maxay? Dhigta ayaa taleefon ugu jira hooyadii ama aabahi. Waxa uu ku hadlayaa taleefonkaasi waa asxaab ama wax aanan dani ugu jirin ama heese waxaan loo joogin. Wiilka gurigaa la keenaya, bariisi baastaa dhab lagu siinaya, waa la buuxinaya. Wiilkii ama gabadhii bariisi baastaa la siinaya, waa uu daalan yahay. Haddana waad wadaysaa, madrasadiyaa geynaysaa, waad soo celinaysaa. Markay 7 tahay haddana cashaad dhab ku siinaysaa, haddana waa qabaysa ama cadaysaa leedahay, sariirtaa la saaraya. Review ma uusan ku sameynin waxbarashadiisi, number one. Qur'aankii loo soo qoray wax kama aadan weydiinin, number two. Wiilkaaga ama gabadhaada korkooda ma aadan check gareenin in la soo dilo carruurtaada, inay dhaawacan yihiin. Waxaad ka og tahay ma laha. Waayo aadan cunugaaga aadan u eegeynin, ama cunugaaga waayo uusan kugu sheegaynin inuu dhaawacan yahay? Cunugaas waxaa lagu soo kariyaa car aamus waryaha in la yidhaahdo, car aamus waryaha, fadhiiso waryaha. Wiilkaaga ama gabadhaada asagoo yar ayuu guriga ku dhex kufaya. Intaad soo qabato aad eegto halkii wiilka ama gabadha xanuunaysay, waryaa adigaa edabdara, maxaa ku orodsiiyaa leenahay dhaqankeena Soomaalida. Waryaad maxaad orda, adig sooma bodboodinaha, haddaad jabta adeeg kuu taalla. Waa cunug yar, waa 2 jir, waa 3 jir. Wiilkii muxuu bilaabay ama gabadhii?
Waxa ay bilaabayaan hadday jug uu ku soo dhaco in ay markaasi aysanba kuu sheegin, kuuma sheegayaan. Carruurta Soomaalida midda keliya iskaga mid yihiin waxaa weeye jug ayaa ku soo dhacaysa, ma sheegayaan, waayo hooyo ka baqaya oo aabuu ka baqaya, wixii dhan ay qarsanayaan. Cunug waa lagaa soo bulungaraynayaa, waa uu qarsanaya. Gabadhi waa la soo bulungaraynayaa, waa ay qarsanaysaa. Dugsi hoose siduu kaga soo baxay, dugsi dhexe ayuu galay, sidii ku socotay. Dugsi sare detentiona u yaala, exclusion wax la yirahda, iskoolka laga soo ceerinaya. War ubadkeena waa ay ooynayaan, waa ay kurboonayaan. War ubadkeena dhib baa haysta. Wiilasheena Soomaalida waxa keenay inay jidadka istaagaan, hooya iyo aabe, waxa weeye waxa ay waayeen arxan i naxariis. Habka waalidka ay ula dhaqmaan carruurtooda ayaa naga qaldan. Sidii naloo soo karbaashayay, naloo soo dharbaaxayay, naloo qaylinayay ayaa waxaan anagana aan runtii samaynaynaa reactionkeena lagu samayn jiray ayaan carruurteena kula dhaqmaynaa. Waddankan Ingiriiska ama waddamada Maraykanka iyo waddamada kale caalamka, qofka marka uu lagu arko cunugii, cunugaas yaroo iskuulka adkaysata habdhaqan aanan wanaagsanayn, durbadiba ma dhahayaan cunugan waa cunug xun. No, waxay isweydiinayaan wiilkan ama gabadhan oo saan dhibka ku haya iskuulka oo rabshada badan, hooyga uu ka dhashay ama hooyga uu ku noolaa sidee waxu jiraan? Maxaa bilaabanaysa? Waxaa bilaabanaysa hadal uu ku hadlay sheekh ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi carruurta Soomaalida dhibka ugu weyn ee haysta waxaa weeye habkorinta ay waalidka ee carruurta ay u koriyaan, habkorinta ay waalidka carruurta ay u koriyaan. Eeg carruurta Soomaalida ee ku nool UK. Carruurta Soomaalida marka ay gaaraan year 7 waa ay kala cararayaan. Wiilki waayo indhaha u furmaya, dhax indhaha u furmaya, wuxuu arkayaa ardaydii isaga lamidka ahaa ee iskuullada kala duwan ka kala yimid oo dugsiga sare, waayo different school ayaa hal iskuul iskugu imaanaya. Waxay uu arkayaa waxyaabo badan ee carruurtan ay ku hadlayaan uusan isaga uusan garanaynin. Wiilkii ama gabadhii waxaa bilaabmaya inay maskaxda durbadiba ay ka qalqalaan, inay walwalaan. Guriga markuu imaanayo waa wiil isla hadlaya, isweydiinaya say wax u ranin garaynayaan hooyga aad ku nooshihiin. Wiilkii ma garanayo waxa outside environment ah. Wiilka ama gabadha inta lala fadhiista news lalama daawanayo. War newsyadan habeen kasta 7 o'clock, 10 o'clock, 8 o'clock channelada news ah soo baxa, caruur Soomaaliyeed iyo aabi hooyo isla fadhiya dee habeenka xalay ka tahay maba la dhegaystaba. Wiilasha u taga marka waxaa la leeyahay dowladda waxaan baa isbedelay, dhaqaalo dara baa taagan, wax kastaa taagan. Wiilka Soomaaliyeed ee da'da yar ama gabadha Soomaaliyeed ee da'da yar markii recession kala galay haatan oo dhaqaalaha waddankan Britain aada u liitay, iyaga ma dareemayna, waayo bariis iyo baasida la siinayo maalintuu dhashay iyo haatan oo dhaqaala darada haysata, baasida iyo bariiskii iyo canjeerada sidii u cuna ma garan kara marka. Laakiinse waalidiinta ummadaha kale carruurtooda holiday u booking gareeyaan. Sanadka soo socda 2025-ka holidaygooda carruurta way u booking garaysan tahay, waa 2025 kan waabay aadayaan. War marka aan xayeysiin aan samaynayn oo aan leenahay war travel agencyga waxa u haya xayeysiin noocan, waalidka waxaa loogu talagalaya si installment wax iskaga dhiibaan, lacagtooda loo save gareeyo, kadibna marka holidayga la gala isagoo ka raqiisan kan xilligaas aad goosanaysa peak timeka, carruurta waa la wadaya. Marka wiilka Soomaaliyeed markuu iskuulka uu tago, wiilka saaxiibkiis wuxuu leeyahay holiday baa u socdaa. Halkee socotaa? Malaysia, Sri Lanka, India, Bangladesh, Cuba, Spain, Portugal. Carruurtii holiday bay aadeen. Waxaa soo haray carruurtii Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed marka iskuullada lagu laabto, fiiriya, haddaan been idin sheegay habeenkan caawa halay qabto. Carruurta Soomaaliyeed Iyo dadka waaweynba oo iskuullada ama jaamacadaha dhigta, marka aad iskuulka dib ugu laabato, iskuulka la furo, macallimiinta ugu hor, marka ugu horeysa introduce la isku sameeyo, la is barto, tan ugu horeysa ee la isweydiinayo waxaa weeye: waqtiga holidayga maxaad soo qabateen? Waqtigii holidayga maxaad soo qabateen? Adigoo weyn oo nin weyn ah, macalimadda si markaasi ardayda isku fahmaan ayaa waxay ku leedahay: "Hay, holidaygii maxaa la soo sameeyey?" Adigoo qof weyn, carruurta ii dambaysa. Markaasaa waxaa leedahay: "Holiday waxaan aaday dhulkii hooyo, holiday waxaan aaday Imaaraadka, cimraan aaday oo waxaan waaye waxaan sameeyey religion holiday ayaan aaday." Waxyaabahaasoo idil dadka way u sheegaan front of everybody. Ayaa dhanka communication skillka lagu bartaa, habka qofka u hadlo, qofka sida uu markaasi dadka kale in u ogaadaan qofka. Ma jiro waddankan marka aad gasho ama jaamacada gasho ama college aad ku jirto, yaa tahay iyo yaa aheyd iyo dee gobolkeed ka soo jeeday ma jirto. Holiday halkeed u aaday? Holidaygaada sidoo ahaa? Have a nice holiday. Okay, carruurtiyaa soo hartay. Carruurtana waa sidoo kale. Ilmihii waxaan weydiinayaa: "War Cabdiyow, holiday intee aaday summerki?" "I'm not go anywhere." Oo maxaad samaynaysa? "Gurigaan iska joogay." Maxaad samaynaysa? PlayStation iska dhigay. Oo 6 sitimaan oo iskuulka uu xirnaa ma PlayStation baad dheelaysa? Maya, my family, my uncle house bisan visit garay. Cunugaasi mala tartami karaa carruurta kale ee gayaankiisa? Mala tartami karaa? Waayo wiilka ama gabadha markay dibadda aadaan, waddan kale ay tagaan, waxaa isa soo bedelaya maskaxda cunugaasi. Maxaa isbedelaya? Waxa uu arkayaa waddankuu tagay horumarka, isbeddelka habdhaqanka bulshada iyo nolosha ay markaasi ku nool yihiin. Eeg, haddaad Dubay tagto oo intaas suuqyada aad soo wareegto oo aad tagto suuqyada Soomaalida, dukaamada dahabka, dharka lagu iibiyo, mararka qaarkood aragto wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo habeenka wuxuu u labisan yahay, maasha Allah, beautiful dress. Markaad tagto dekada weyn ee lagu magacaabo Xamariya mayaa lahaa malaynaya ee ku taalla Dubay oo ay ka shaqaynayaan wiilal dhalinyaro ah, runtii wallahi alcadiim been idiima sheegay, waa iska tagaa goobaha qaarkood. Waxaan ahay nin iska jecel inuu waxuu iska ogaado un. Dhalinyarada qaarkooda waxaan ku idhaahdaa duhurnimadii marka la soo kaco, birinta waan jooga niyo, dekada ma soo tusi karta halka konteynerada Soomaalida lagu raro? Waayo ani faqri baan, ma awoodo inaan container soo rarto, ma awoodo inaan gaari soo iibsado, ma awoodo in raashinkan la daldalayo. Laakiin I'm so proud inaan arko ganacsado Soomaaliyeed oo alaabado badan raraya, u diraya qeybaha kala duwan dekadaha waaweyn ee Soomaaliya, mise Berbera ama Muqdisho ama Boosaaso, waa dekadaha ugu waaweyn. Waxaan ku dhex arkaa markaa dekadaha wiilal Soomaaliyeed oo saliid raraya, iyagoo dhan saliid bay noqdaan. Kuleelka jirana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa og. Waa la sheekaystaa. Inta badan dadka mararka Yurub ka tagaan khatar iska dhigaano, waxaa weeye waxay iska dhigaan dad runtii ka iska weynaysiinaya dadka kale, laakiin xaaraam caleyk, wallahi alcadiim, wiilasha dekadahaasi jooga intaan dhex galo, kuwa shaatiyaasha kala rasaynaya intaan gudaha la dhex galo ayaa waxaan isku dayaa inaan xitaa markay shaatiyaasha ay kala gurayaan inaan iskala guro, waayo waqti maba hayo oo waxaan u tagayba goobtaasi inaan dadkayga iska dhex galo. Wiilashaasi rag badana iska bar, ragga aan Dubay aan isku soo baranay waa dhalinyaro badan oo qaarkood dekadaha ka shaqeeya. They are beautiful guys, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, xalaal cunaya. Wallahi alcadiim, wiilashaasi koobka ay biyaha ay ku cabaan oo saan oo kale ah oo meesha ay ku haystaan, "Saalim, biyo ma kuu doonaa?" No, ka iyaga ka cabaan aan wallahi intaan dhinaca aan ka furto ayaan la cabaya. Rabbulkacba, biyo xalaal ayaan gacanteeda ku haya. Maxaa keenay? Fanfan iska weyneyn inaysan jirin. Ninkaas walaalkay ah shilinka uu biyahaasu ka soo gatay waa xalaal, I know. Waayo siduu dhididay ayaan arkay, sida ay qoraxda u dilatay ay u dubatay ayaan arkaya. Waxyaabahaasoo idil qofka markuu arko oo aad dib hoteelkaaga ugu soo laabato, wallahi alcadiim, you feel inaad guilty tahay inaad seexato hotel five star. Bismillahi raxmaan raxiim. Qalbigaa ku oynaya, qalbiga ayaa ku oynaya markaad aragto Wiilasha Soomaalida qaarkood nolosha ay wallaahi ay ku nool yihiin waa Imaaraadkan aan naga fogeyn. Waa Soomaali, waxaa leeyahay baasaboorka Soomaaliga kuma shaqaysan kartid, Carab baa tahay lagu leeyahay. Kee Carab yaaqe? Dowladdeena ma aragta miya wiilasha Soomaalida dhibka ku haysta meesha? Qalbi danqada ma qabaan xitaa dadka qaarkood oo intay Yurubta ka baxaan wiilasha yar bokisyada u xiraan. Dee bokiska wiilka markuu ku xiro xitaa 2 dirham, 3 dirham c ha ku daynin qofka xofiskaas u furan. Waxa u hunguri ah ragga qaarkood ama wiilasha qaarkood dirhamka yar aad siinaysa, waayo waxa uu ku kabsanayaa noloshiisa. Ma eegteen, ma soo booqateen Imaaraadka ugu sokeeyaan ka hadlaya dadka aad u tagaan, ama dahabka laga soo daldalo ama duruucda aad ka soo daldashaan oo wax waliba laga soo iibiyo? War wiilasha yaryar ee bokisyada xira ma u naxariisateen oo dirham ayaa lacagta ugu liidata ma siiseen? Ubadkeena noocaasay ku noolyihiin. Reality haddaan isku sheegno, UK yaa ka baxee, lacag badan baa wadataa, dukaan baad dhex fadhiisanaysaa, wiil yar ayaad la wacayaa, bogsyadan qaadaa la leeyahay. Hilibkii ayaa ka baxay qaarkood dhalinyarada, hilibkii ayaa ka baxay. Ma aha baahi, laakiinse kuleylkay ku dhex shaqaynayaan wey. Weli ma aragteen golaha baarlamaanka Soomaaliya oo laga hadlayo dadka qurbajooga ee Carabta noo jooga? Laga arkayo ma aragteen? Lagama hadlayo. Gabdhaha Soomaalida ee Imaaraadka ku nool ee iga qoran, gabdhaha Soomaalida Imaaraadka ku nool cabaayadaha ay gashan yihiin intaasoo dhan caro wey, jal abiib ayay xiran yihiin, waa ay xijaaban yihiin. Dadka ayay la shaqaynayaan, adigoo business u taga ayay kula shaqaynaysaa. Maantoo dhan bac bay jiidaysaa, halkaanay ka qaadaysaa, halkaasay geynaysaa. Qaarkood bur bay gadayaan, qaar wax bay gadayaan, wax unbay nolosha ayay isku maareynaysaa, iyadoo markaasi ku biilaysa caruur yaryar ee iyada dhashay, mise Muqdisho, mise Hargeysa, mise Kismaayo ama Boosaaso ha kaga soo tagtee. Si ay caruurteeda ay wax u bartaan ayay runtii waxa ay qabanaysaa shaqooyin aad u adag. Haddaad tahay gabar Soomaaliyeed oo ganacsata ah, ma garatay, ma dareentay gabadhaasi da'da yar inay hooyo tahay? Ma dareentay in dhiigga adigu kugu jira inuu gabadhaas yar ee bacda kuu daldalaysa, kuleelka ku shaqaynaysa, in ay iyadana sidaadoo adiga jeceshahay in ay jeceshahay? Hooyo Soomaaliyeed caruurteeda iyo asxaab badana waxay sameynayaan shower waxa la yiraahdo. Cunug baa dhashay ama cunug baa uur loo leeyahay ama wiil waaye ama gabar waaye, miyaana Ilaah laga baqaynin? War cunugaas halkaasi ku jira ee uurka lagu leeyahay, hooyada xaamilada ah, maxaa loo baahanya in loo duceeyo? Sideed ugu duceyn kartaa? Dee sadaqa u dhiib. Lacagtan tirada badan ee muusiga la tumayo ama balloonka la buuxinayo ee la qarxinayo, miyaadan ogeyn cunugan halkaasi ku jira ee maskiinka ah inaad uqdaad dhibaato aad usoo jiidayso? Waxaad leenahay markaa ilmaha maxay nooga halaabayaan? Waxaan leenahay ilmaha maxay caasi u noqonayaan? Waa cunug muusig markaad uurku lahaydna aad kusoo dhaweysay, marka aad dhashana aad muusig kusoo dhaweynayso. Cunugaasi soo dhib ma ahan? Waxaan la'sannahay dad na qabta oo ama waxa isku sheegno. Shalay marka aan tagay Garden of Peace, qabuuraha lagu aasa dadka ee magaalada London ku yaala, wiil ila dhashay ila socda waxaan tusayay dhagxaanta qabuuraha saaran, da'da ku qoran ayaan tusayay. Waxaan dhahay, walaalkay Ibraahim, look, 97 jir, 30 jir, 20 jir, 5 jir, 3 jir, 8 jir oo qabuuraha side by side isdhinac yaala. Waa la dhiman doonaa, waa la geeriyoon doonaa. Xanuunka geerida qof waliba waa uu dhadhiman doonaa. Haddaadba og tahay marka inaad dhimanayso oo malakamood uu ku sugayo, Haddaad og tahay yoomul ayaam in malaa'igta geerida ay ku imaan doonto, sida aan hadda aan isku eegayn oo kale aad isku arki doontaan, maxaa kula gudboon? Inaad Ilaahay ka baqdo. Muusigan iyo munkarkan iyo dhibaatadan iyo lacagtan la beerdareynayo, israafkan inta la iska joojiyo, Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo maamul ah, maamul ah, maamul ah, markaan ka wada hooyigaan ka wadaa, maamul kale iga daa, waa la isweydiinayaa. Qofku waa inuu ahaadaa imaamul caadil. Imaamul caadil from mom and dad ka bilaabanaya, mom and dad ka bilaabanaya. Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu ku yiri: ehelkaaga u sheeg in ay naari jirto, naartaasi oo lagu shidi doono dhagaxa, dhagax la gubay, qof waliba oo garanaya. Naartaas waxay cuntaa bini aadanka, waquuduhu nnaasu walxijaara. Naartu waxay cuntaa ayba ku nooshahay bini aadanka iyo dhagax ayay gubaysaa. Subxaana Allah. Haddaad og tahay markaa maanta dirac 250 baankama aadan soo bixiseen oo hal habeen aad gashanayso. Dharka qaarkood oo israafka one nightka la xiranaya kuma samayn lahayn. Xafladahan welcomeka la yiraahdo qarashka badan ku kacaya ma aadan samayn lahayn lowlaa aad ogaan lahayd su-aasha kuwa dambaysa. Waxa weeye culimmadeena waxa ay aad aad ula xishoodaan culimmada Soomaalida. Ani wadaad me, laakiin arrimaha bulshada mararka qaarkood markaan dadkeena arko waxaan is dhahaa, war dadkaaga soo uma baahna in at least wax yar un aad isla ogaataan. Duruucda expensive, 250 ka badan, one night only. Xafladaha welcome iyo shower shower iyo gabaraa la furay aroos, arooska furitaankii wixii la sameyn lahaa la qabanayaa iyo Allahu akbar. Haweenka waxaad moodaa maadaama la yidhi qabuuraha ma tagi karaan ama inaysan qurux badnayn in ay qabuuraha ay tagaan. Hadday qabuuraha tagi lahaayeen waa ay niyad jabi lahaayeen haweenka. Ragga waxaa loo yiri waa in aad qabuuraha aad tagtaan. Ninka ragga markuu qabuuraha soo arka kadib wuu isbedelaya, muddoba kadib shaydaan baa ka saacid caleeyay. Laakiinse hooyooyinow, gabdhaheenow, waxaan idin sheegayaa qabuuraha iyo waxaan indheheena kusoo aragnay ma qurux badnaa, laakiin qabrigu waxa uu qurux badan yahay. Sheekh Axmed qabuuraha way tagi karaa, laakiin aaskiaan la tegi karin. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa, Sheekh Axmedow, in ay ku dhageen oo keliya haweenka qabuuraha ma tagaan, haweenka qabuuraha ma tagaan. Shalay aaska markaan jirno, hooyooyin Eeshiyaan ah waxa ay dul fadhiyeen qabuuraha raggooda ama wiilashooda ama walaalahooda. Arrintaas dhowr maraan ka hadlay. Marka hooyada Soomaaliyeed waxay ku leedahay oo laga soo dhaadhiciyey qabuuraha lama tago. Yes, aaska kama qayb gelaysid oo marka qofka la qabriga la dhigayo. Yes, runtii Sheekh Axmedow, arrintan aaska way adagta, aniga way adagta, xaaskayga iska bada aniga kula hadlayo. Alxamdulilah, sanadii ugu dambeeya yara roona, laakiin haddaan qabri arko 15 maalmood ma seexan jirin.
Qabrigaas horyaali jira. Allahu akbar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu haweenkeena, hablaheena uu khayrkii wanaagga u tuso. Aan u nasteexeyno haweenkeena. Haween wanaagsan weeye, laakiin shaydaan ayaa ka saacid caleynaya, sida ragga uu shaydaanka uu kaga saacid caleynaya sidoo kale. Waayo israafkooda badan, noloshooda waxyaabo badan waxaa ka socda, siiba qurbaha dadkan jooga waxyaabo badan. Waxaad moodaa social network inuu aad aad noo cariiriyay, nolosha aad u nooga cariiriyay. Marka waxaa loo baahanyahay xitaa xilliga loo sheegayo in culimmadeena runtii ay u duceeyaan. Haddii aad eegto culimmada Sacuudiga ama marka aad daawato Kacbada Fridayda ama maalmaha kale ducooyinka, runtii culimmada waxay u duceynayaan haweenka Islaamka, haweenka, gabdhaha yaryar, wiilasha. Laakiin culimmadeena waa la duceeyaa, laakiin jannada iyo naarta laga duceynaya. Jannada iyo naarta ka hor waxaa loo baahaya horta cunuga in la baro naartu maxay tahay, jannaduna maxay tahay. Caruurta waddankan ku nool haddii naarta iyo jannada aad weydiisay, inta badan ma garanayaan. Waayo waxaa loo baahan yahay in caruurtii la baro. Waa in caruurtii runtii, siiba culimmada ahludiinta ah, kilibyo yaryar aad soo duubtaan, social network aad soo gelisaan. Social network waa seef laba dhinac leh, dhinac labada dhinac way ku xiraysaa, dad wanaagsan oo kheyrka soo geliya iyo dad dhinac kaloo isticmaala. Hadallada qaarkood ma jecla inaan xitaa isticmaalo. Kilibka yar faa'iidadiisaan raba inaa ila ogaataan. Kilibka yar faa'iidadiisa waxaa weeye qofka durbadiyo dhegaysanaya. Qofka Soomaaliga ma haysto sabar uu ku sabro 15 daqiiqo shiiqa wacdinaya inuu dhegaysto. Laakiinse culammada Carabta eg, waxa ay ka sheekeynayaan arrin weyn ayay ka sheekeynayaan, laakiin in yaraa lagu sheegay oo daqiiqad keliya. Marka weg abaa samaynaysa, adigoo xisaabtamaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa, war dhibaataa jirto, culays baana wadahaya, been idima sheegay. Maanta guri kastoo Soomaali ah culays baa jira, ha yaraado ama ha badnaado. Midda keliya aan kaga badbaadi karno waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqono, inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu tuugno, inaan runtii aan ku dadaalno sida aan xaaska aad adiga aad qabto iyo ubadkaaga aad kaga badbaadin lahayd dhibaatadan caalamka ka taagan. Sheekh Axmed, runtii aadaan ugu faraxsanaa komanadaada, waa muhiim. Haddii qofka gurigiisa, gurigaaga haddii aad si wanaagsan xaaskaada aad ula dhaqanto, markaan leeyahay xaaskaada ula dhaqanto, waan isweydiinaya. Xaaskaada ula dhaqanto maaha "I love you, I love you too." No, ma ahan. Xaaska waxaa loo baahan yahay in aad garab istaagto xaaladaha nolosha ee adag ay ku jirto. Gabadhan reerkeeda ayaad ka soo wadatay, mise Yurub ha joogto mise dhul kale ha joogto, waxay u baahan tahay garab niyadda, qalbiga siiba. Gabdhaha anaga uma soo guursanin oo keliya in aan culayskana saaran rag haddaan nahay inaan iskaga dejinno looma soo guursan. Waxaa lagu soo guursaday in aan ku nasato gurig wanaagsan oo kheyr qaba aynu dhisno, ubad tomorrow na soo xusuusta ay noo dhalaan, inay ubadkeena ay noqdaan kuwa na aasa sida adig u naxariis badan taha. Hooyada hadda u naxariisata, hooyada qofka hooyadiisa u naxariista, xaaskiisa u naxariisanaya, waayo naxariista waa u dhalasho. Markii alaabta ay dhaqayso, dhinaca kale ka qalaji haddaa nin ragta. Hadday dhar ka qalajiso, dee ka feeray. Haddaad aragto wiilkoos qalad u hadlaya, la hadal, yax kale, "This is your mom, jannaad ku gelaysaa," u sheeg. Gabadha markay wax u baahan tahay baahideeda, Isku day inaad baahideeda aad tiri karto sida aad hooyada baahideeda aad u diri karto. Gabadha hooyadeeda waa hooyada. Haddaad eegto, u naxariisato, been kuma sheegayo, naxariista aad adiga xaaskaaga u naxariisato guriga ayaad ka dareemaysaa, xaaladda waa ay degaysaa, iyadana way ku naxariisanaysaa. Like, I'm a man, I'm a strong guy, I'm lion, it's not walking. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa qofka ugu horeeya ee xaasaskiisa helbigaraya, saacida. Aniga maxaan ahay? Sheekh Axmed muxuu yahay? Hadduuba Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam uu xaasaskiisa saacidi jiray, annagana waxaa nagu waajiba inaan xaasaskeena saacidno, ay iyagana ay horumaraan. Gabadhaad inaad diinta barto, wixii munkarka aad ka reebto adigoona la dagaalayn. Laakiin haddaad bud la soo baxdo oo aad dagaalanto, de maxaa kuu soo kordhaya? Waa waxna. Waxaan qodobkan u soo qaatay, ubadkeena waxa dhibka ugu weyn ee hadda haysto wax kale ma ahan, aabbihiyo hooyada ku qaylinaya ayay ku soo koreen, carruurtana qadkay ka baxayaan. Hooye hadday hadasho, aabbaha atoor waa inuu noqdo, waa inuu eega, uusan habarta uusan dhabarjibinin. Hooyada iyadana waxaa ka runtii mas-uul ah oo laga doonaya xaajiga markuu ardo, Xaaji Saalim markuu hadlo, inaysan iyadana ka daba hadlin. Respect me, I respect you. The children, they respect us. Intaas keli afahano. Adiga xaaskaaga respect gareey, iyada way ku respect garaynaysaa, ubaxaan dhalnana waa uu na respect garaynaya. Look at that, it's easy. Waxaan isku dagaalayno oo aynu isku burburinayno maba jirto meeshan. Dee jecelaad ku guursatay. Sheekh Axmed nin dhalinyaro ahaa oo faraha ku socon jiray, khatar ahaa, aada u qurux badan, sidiisoo kale mid isagoo kale u arkay aada u qurux badan oo la jaan qaaday. Maalinta xarada la soo geliyay inantii, haddaad dhahda aniga Sheekh Axmed kalaan ahay, ma soconayso. Waa dhibkana haysta. Aynu baraarugno, aynu fahanno nolosha waxay tahay, aan eegno xitaa kiristaankan aan la noolnahay oo maanta runtii aan dhanka naxariista Rabbi aan iskaga wadka midka nahay. Waa ay roobba u da' oo beera feefashaan ee way horumareen. Naxariista guud keliya waay. Naxariista gaarku anaga Rabbi subxaana wa tacaala uu noo naxariisanayo sow kama weyna anagoo muslin ah? Way aan anaga markaa dhexdeena iskugu naxariiso weyna? Way aan anaga, waxaan ka hadlaya maahan qabiilna kama hadlayo, dowladda iyo waxaasna Soomaali kama hadlaya, dee xaajiga iyo xaajiga isqabaan ka hadlaya. Haddii anaga isku naxariisano oo aan isrespecta karayno oo guryaheena aan si wanaagsan aan ula dhaqanno oo runta aan isku gacan roonaano oo caruurta cimro la geeyo oo xaajiyada loo soo cimreeyo oo xaj haddaad awoodid aad geyso, dee adigan wanaagaas aad samaynaysa adoo ku dambeeya. Lifeka aad xanuun badaya saabe. Ilaah subxaana wa tacaala hanoo naxariisto. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in khayr iyo wanaag uu na siiyo meel kastaan caalamka aan ku noolnahay. Asxaabay, aan noqono baari. Baarigu siiba waalidka. Waalidka haddaad wax awoodo sii, haddaadan siin karin af wanaagsan iyo sharaf iyo haybad. Caasinimada waxaad moodaa inay sii barindanayso, waxaana keenaya af adeega. Caasinimada tan ugu liidataa oo ugu xun waxaa weeye adiga hooyada ama aabbaha hadal adag kula hadla. Hooye macan waxay kaa dhibta ma laha, aabba macan wuxuu kaa dhiba ma laha, laakiin haykal iyo haybadu Ilaah ku siinaya, Ilaah wuu ku saraysiinaya. Allahu akbar. Wiilkii baari ah ubadkiisa ayaa baari u noqonaya, gabadhii baariyad ahna ubadkeeda ayaa baari u noqonaya. Haddaad caasin waalidiinta, allahuma najana, ma qurux badna caasi, ma qurux badna caasi. Adduunkana kuma qaboobayo, aakhirana qaboob ma yaalo. Asxaabay, arrimahan runtii aadan ugu fogaado, waayo Markaad aragto hooyo Soomaaliyada ooynaysa, wiil dhalinyaro Soomaaliyada ooynaya, qof waayeel oo cabanaya, qof xanuunsanaya oo runtii ku nool qurbaha, aad bay xanuun badan tahay. Hadduu qofka xanuunsan yahay, inaad soo siyaarato isbitaalka xilliguu ku jiro, ereyada kuwa ugu wanaagsan aad kula hadasho. Cudur looma dhinto, qof waliba qofka maalintii soo gasha ayuu dhimanaya, laakiin waxaa loo baahanya inaan qofkaasi garab istaagno, aan u ducayno, aan u nasteexayno, si aan markaasi stageka adag ee nolosha aan kaga baxno. Asxaabay, Ilahi waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, intaba inuu Ilahi subxaana wa tacaala naga aqbalo, yaa Rab. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu owlaad saalax u kaliyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa in wiilasheena ay salaada iyo hablaheena iyo caruurteena ay salaada oogaan. Caruurteena hadday salaada ay oogaan, albaabyo badan oo caruurta ka xirxiran ayaa u furmay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta qabriyada ku jirta qabriyadooda nuur iyo waasic inuu kaga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa colaad kasta oo caalamka ka jirta dhulka muslimiinta, siba Falastiin, inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cibaadada iyo kheyrka dad isfara inuu naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada nolosha in haysta inuu naga dulqaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumasan uu nolosha noogu qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inta dhibaataysan inuu dhibka ka qaado, inuu Ilaahay maskaxdooda diinta u furo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwa naxariista oo naxariis badan la waalidkood u naxariista, iyagana kuway dhalaan u naxariista. Anigoo Saalim Dhowra, asxaabay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo masjidka lagu magacaabo Baraawe oo ku yaala magaalada Baraawe, haatan dhismaha lagu bilaabay, in aad gacantiina inta aad jeebka gashataan aad in yar un aad soo dirtaan, $5, $10, $20, for nothing. Qof waliba kaarikooyin dhagxaana la iska doonayaa, insha Allah. Maalinta berita shan kaariko macalishimiitadeeda hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu ku geeriyooday cimradii sanadkan 2024-kii uu ku geeriyooday ayaa wiilkeeda maanta waxay u waqaftay in shan kaariko oo dhagax ah iyo shamiitadeeda masjidkaasi loo geliyo, insha Allah. Maalinta berita ah ayaa shantaasi kaariko oo dhagaxa ah la geyn doonaa masaajidkaasi iyo shamiitadii lagu qasi lahaa. Luug sadaqa tujaariyada siday u qurux badan tahay. Hooyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu samar iimaanka siiyo wiilkeeda. Wiil yar buu ahaa oo 29 jir ah. Geeradan yaraanimo gasho. Alxamdulilah, cimruu kusoo dhintay, wuu soo cimraysanayay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan wiilkaas kaga baryaynaa hooyadiisa sadaqatada jaariyada u dhiibtay shanta kaarika oo dhagaxa iyo shamiitadiisa inuu Ilaahay qabrigiisa wiilkaas u nuuriyo, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wiilkaasi in Janatulfardowsa aclaa uu ka waraabiyo, masjidkaas uu dhisayana inuu Ilaahay sadaqatu jaariya uu kaga dhigo. Hooyadii dhiibtana oo runtii niyadaas quruxda badan haysa, runtii dareemaysa in sadaqatu jaariyada ay tahay wax aada u weyna, iyadana waxaan Ilaahay kaga baryaynaa adduunka meesha ay ka joogto inuu barakeeyo. Asxaabay, Ilaah idin xafido. Saaxiibkay Siinay oo la waayena waa u jeedaa, yaxfid Allah, walaal qaali ah oo sharaf iyo ciza leh, iyo asxaab badan oo runtii inta aan barnaamijka wada ku jiray. Ilaah waxaan idinkaga baryaa idinka ubadkiinaba inuu Ilaah idin xafido. Anigana sidoo kale iisoo duceeye. Every month saddex mar ilaa afar mar ayaa isbitaalada iskaga daba laalaabtaa. Xaaladeed aad u qurux badanta, maasha Allah. Ducadiina waa ay socotaa si wanaagsan. Haliisoo duceeyo. Laba ballan oo isku xigta ayaa sitimaanka maalinta birita bilaabanaysa aan leeyahay oo dhanka wadnaha, insha Allah. Alxamdulilah, I'm so proud inaan leeyahay asxaab mar waliba iisoo duceysa. Ilaah idin xafido. Mar waliba waxaan leeyahay wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Caasha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Caasha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Caasha Style, magaalada London. Caasha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.